Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, weynuhula jiraa waa wadani.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta munaasabad ballaaran oo soo dhoweyn ugu qabtay degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Boqolaal taageerayaal oo ka soo digarogtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaana munaasabadani oo ka qabsoontay xafiiska guud ee xisbiga Waddani ku leeyahay degmada Wadaamago ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Waddani ee degmada Wadaamago Axmed Maxamed Aadan Dhaga Waraabe, mas'uuliyiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ku hadlayay taageerayaasha ka soo digarogtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxayna cod dheer ku sheegeen inay ka baxeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Sidoo kalena waxay sheegeen inay cududooda iyo codkoodaba ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Taageerayaashan ayaa sidoo kale sheegay inay ku hungoobeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye muddadii uu talada hayay, islamarkaana bulshada ku nool degmada Wadaamago ay diyaar u yihiin isbeddel.
Waxaan salaamayaa shacabkan, marti sharafkan xalfadda qaaligaa nagu soo dhoweeyey ee xusbiga Waddani, anigoo ka mid ahaa guddoomiyaha dhallinyarada ee xusbiga Kulmiye degmada Wadaamago. Waxaan kalsoonideedii kala noqonnay xusbiga Kulmiye. 8 sanaanu ku soo tabcaynay, garab iyo xoog iyo wax kastaba waan duldul joognay. Wax allaale wuxuu noo qabtay ma jirto, wax allaale wuxuu noo qabtay waan ku ma jirto. Markaanu ogaanay inaannu dhallinyaro ahaan, degme ahaan aanu ku khasaarnay xusbiga Kulmiye waxqabadkiisii, waxaanu u soo digarogonnay oo annaga haddaannu dhallinyarada nahay iyo haddaannu ururada haweenka nahay iyo haddaannu odayaasha nahayba, waxaanu u soo digarogonnay xusbiga Waddani.
Qoladii daadihin jirtay xusbiyadii hore ee aad uga soo shaqaysay, iminkana waxaan u soo digarogannay oo awooddayada iyo adduunkayaga iyo fartayada intaba ula diyaarnahay xusbiga Wadani, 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 Wadani. Waxaannu kula garab taagannahay oo aannu kugu soo dhowaynaynaa awooddayada, adduunkayaga, fartayada, codkayaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha dhow, waxaanu leenahay waan ku soo biiray.
Waxaa weeye sidaa loo sheegay, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, cuqaal, dhammaan waxaannu ka soo wareegnay xisbiga Kulmiye, waxaannuna u soo wareegnay. Waxaannu u sheegaynaa xisbiga Waddani oo kalsooni ku siinaynaa. Iska daa dee dadka iyaga, iska daa adhiga iyaga buurtaa daaqaya, idaahayaga buurtaa daaqaya Waddani.
Anigu waxaan ahay eeladaasyaa reer miyiga ee xooluhu ka baxeen. Intii ay xooluhu naga baxeen, intii ka horraysay Siilaanyo uu hayey 7dii sannadood, wax alla waxaanu naga soo gaadhay ma jiraan.
Ninka la yidhaahdo xusbigaa aannu ka soo wareegnay ee la yidhahdo Kulmiye, wixii na helay haddaannu nahay baadiye, wixii nagu dhacay xagga Rabbi nagaga yimi nagama caawin.
Wadaamago degaankiisaanu nahay. Waxaanaanu ahayn markii hore Kulmiyaannu ahay. Markaanu aragnay tamardarradiisa iyo waxqabasho la'aantiisa, waxaanu ku soo wareegnay xusbiga la yidhaahdo Waddani.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Waddani ee degmada Wadaamago, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Waddani ee gobolka Saraar iyo gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga Waddani ee degmada Wadaamago, waxayna dhammaantoodba gacmo furan ku soo dhoweeyeen boqolaalkan taageerayaasha ee ku soo biiray xisbigooda.
Xusbiga la yidhaahdo Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado.
Dadweynaha tirada badan ee ka soo digaroganaya xisbiga Kulmiye ee u soo digaroganaya xisbiga Waddani, waxaannu leenahay xisbiga Kulmiye wuxuu bartay inuu laba oday qol kula shiro oo uu yidhaahdo ay ku dhahaan dadka yagii jeebkay kugu jiraan. Taa miyaynu yeellaa? Taa miyaynu yeellaa? Yeeli mayno, yeeli mayno. Waxaannu doonaynaa horumar, waxaannu doonaynaa ciddaannu aragno u aragno inay tahay madaxweynaha mustaqbalka u qalma ee waddankeenna horumarin kara. Kaasaannu doonaynaa. Dooni mayno mid oday kula heshiiyeynin, dooni mayno. Waxaannu leenahay madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynahaasaannu rabnaa, kaasaannu u codaynaynaa.
Haddaannu nahay gobollada bariga, xusbiga Kulmiye uma qaban sida uu galbeed wax ugu qabtay, waxba uguma qaban. Iminka gobolka Saraar la dhaho wuxuu yaallaa siida. Waxaannu ballanqaad ka haynaa Xusbiga dhah ah degmada hadday tahay iyo hadday gobolka tahay, waxaan ka dhigayaa gobolka gobol buuxa, degmooyinkana degmooyin buuxa.
Halkan waxaannu ka salaamaynaa dhammaan dadweynaha sharafta leh sida murg iyo miisaan kale noogu soo biiray ee ururada leh, ee waxgaradka leh, ee cuqaasha leh, ee waayeelka leh. Waa taageerayaashaan, waa soo dhoweynaa. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa iyo dhallinyarada nagu soo biirtay, haddii Ilaahay idmo, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu si wanaagsan Ciro uu idinku qaban doono. Aanu ballaqaadka waxaannu idinka haynaa inuu si wanaagsan Wadaamago u ogaan doono, aanu ilaawi doonin sidii Kulmiya u ilaaway, sidii Kulmiya u ilaaway uma ilaawi doono buu yidhi. Ballanqaadkaasaannu idinka haynaa. Waa aragtaan magaaladeena wax laaya wax loo qabtay ma jiro. Dadkii abaaraha haystay Wadaamago halkan bay fadhiyaan. Wax loo qabtay waxaannu u sheegaynaa xukuumadda waddanka imika haysata in midabta koor lagu sameeyey 300 ee qof ee gobolka Saraar yimi. Wax allaala iyo wax loo qabtay Wadaamago ma jirto. Qaxoontigeedii waa la qadiyey, qaxoontigii waa la qadiyey, qaxoontigii Wadaamago ee barakacayaashii Wadaamago xukuumadda way ilowday, waa laga saaray liiskii gobolka Saraar, waxba lama siin. Waxaannu kala sheegaynaa dhaliilo badan baa xukuumadda ka muuqday. Waxaad mooddaa qabyaalad. Nin allaaliya ninkii aan xukuumadda ku dhoweyna wuu ku baktiyey. Cabdiraxmaan Maxamed waxa uu ku ballan qaaday Ciro madaxweynaha mustaqbalku inuu dhammaan qabyaaladda ka saarayo dalka. Qabyaaladda wuu ka saaraya Cabdiraxmaan Ciro.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeysay waxaa si weyn ugu soo biirayey xisbiga mucaaradka ee Waddani boqolaal taageerayaal ah oo ku nool degmada Wadaamago, kuwaasoo kasoo digaroganayay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, degmada taariikhiga ee Wadaamago,